Magacaygu waxaa ku salibaa jirta, waxaa ka socdaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa shirweyne golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Waxaa loo diiday telefishinka qaranku inuu galo. Waxyaabo loo sameeyey garan maayo. Askar baa laygu diray, waa lay feedha dilay. Waxaa laygu markii la yidhi, aan ku yidhi, maxaa sababta laygu dilaya, maxay tahayna? Waxaa yidhi telefishinka qaranka looma miyaad wax ii sheegtaan. Qalabkaygu waa kaas, waa la kala jebiyey. Oday arkaya kamaradii dowladda watasaa loo kala jebiyey. Arkaysa meeshanna waxaa meeraysanaya dad wax kala wada, dad wax kala wada ayaa hudheelka ceebaynaya.
Meesha dawladdii baa ka buuxdee, telefishinka qaranka keligaaba joogtay saaka.
Iyo Raadiyo Hargeysa, Raadiyo Hargeysa, Raadiyo Hargeysa ayaa ku wada joogay.
Xildhibaankan u dhiib.
Dabeetna waa nala soo casuumay. Haddana wax dhacay aanu garan maayo. Telefishinka qaranku ma geli karaan layidhi.
Xildhibaanka u dhiib.
Waa martaasiyo waxba yaanan gelinay. Haddana jirdil baa laygu sameeyey, askar baa i dishay, kamaradaydii waa la kala jebiyey. Markaa intaasaan midiyaa u sheegay.